Asalaamu calaykum. Dhowaa iyo dheeraaba, Maraykanka ayaa ku jabi doona dagaalka uu kula jiro dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaan ku hayaa oo aan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa sida Maraykanka ugu khasaaray weerarkii uu isagu ku qaaday Iiraan iyo fashilkii ugu xooganaa ee kasoo wajahay. Mid ka mid ah khubarada aadka looga dambeeyo oo soo bandhigay arrin aan caadi ahayn iyo jabka xoogan iyo fashilka uu ku dhex jiro Trump iyo dowladdiisa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu hayaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa falanqeyn aan caadi ahayn, kaasoo isagu sameynayo brofesorka caanka ee Mearsheimer, kaasoo isagu tilmaamay in masiirka nidaamkii caalamka uu gebi ahaanba burburay, weliba suurtagal ay tahay dagaalkii saddexaad in la aado. Sidoo kale waxa uu ka baqayaa dagaal nuclear in markaa sheekadu ay noqoto, weliba xiisadda socota quwado xoogan ay ka mid noqon karayaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan markaasi muuqaalkan ku furfuri doonaa oo aan markaasi ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe. Soo dhowaada, daawadayaal. Dhowaan waraysi ayuu bixiyey brofesorka caanka ah ee Professor Mearsheimer, kaasoo isagu ah mid ka mid a ragga aadka loo qadariyo. John Mearsheimer waa mid ka mid a ragga miisaanka culus marka laga hadlayo falanqayntooda iyo weliba meesha ay tahayna iyagu dhiga. Waraysi dheer ayuu isagu bixiyey, waxaana uu ku falanqeeyey kow umuuro dhowr oo caalamkana. Waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah nidaamkii dagaalkii labaad adduunyada kadib. Kadib markii dagaalkii labaad adduunyada laga soo laabtay, dunidu waxay yeelatay nidaam cusub, ayuu leeyahay. Maraykanka iyo weliba wadamadii kale waxay ku heshiiyeen, oo Maraykanku isagoo hormuud ka ah, inuu dhiso nidaam cusub oo ah Qaramada Midoobay, NATO iyo weliba dhaqaalo furan oo globalization. Markaasi ujeeddadu wuxuu ku sheegay kow in la xakameeyo khilaafaadka iyo in la ilaaliyo xasilooni Maraykanka uu isagu hogaaminayo. Ma doonayo xasilooni isaga uusan hogaaminayn, laakiin wuxuu yidhi xasiloonida uu doonayo Maraykanka isaga ayaa hogaaminaya. Waxaa soo galay dagaalkii qaboobaa. Laba quwadood ayaa ku dagaalantay, ayuu leeyahay. Kow Maraykanka, kan labaadna waxa uu ahaa Midowgii Sofiyeeti. Labaduba ma lahayn ganacsi aada u badan, waxay lahaayeen tartan markaa military iyo fikir ama ideology. Yurub waxay ahayd goobta ugu muhiimsan tartanka waqtigaasi. Burburkii Midowgii Sofiyeeti ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. 91-kii kadib waxaa burburay awooddii markaa la tartamaysay Maraykanka. Maraykanku wuxuu noqday awoodda keliya ee caalamka markaa. Sidoo kale wuxuu sameeyey duni aan markaasi sinayn oo balance lahayn, oo hal quwada, NATO oo isballaarinaysa, Yurub oo isballaarinaysa markaasi, iyo weliba Shiinaha oo isagu wixii ka dambeeyey sanadkii 2001 isagu soo noqday quwad kale oo aan sahlanayn. Mushkilad kale ayaa dhacday, buu leeyahay, oo ah isballaarinta nidaamkii reer galbeedka. Nidaamkan reer galbeedku iyagu waxay doonayeen oo ay ku fakarayeen in xiisaddu ay noqoto mid taagan, islamarkaana ilbiriqsi kasta iyagu ay rabaan inay fursadoodu ay kaga faa'iidaystaan. Wadamada reer galbeedka waxay ahaayeen kuwo iyagu sameeyey nidaam cusub oo ah Yurubta Bari waxaa lagu soo daray NATO iyo weliba EU. Ganacsigoodu wuxuu noqday mid caalami ah, laakiin tani waxay abuurtay xiisad la xiriirta Yurub iyo weliba Ruushka, dhalashada tartan cusub oo mustaqbalka ah. 2017-kii markii la yimid, dunida oo dhan ayaa isbedeshay, ayuu leeyahay. Tartanka waxau noqday ilaa saddex quwadood oo waaweyn oo tartamaya. Kow Maraykanka oo isagu waa quwadii koowaad ee keliya ee 91-kii ilaa iyo 2000 ama 2017-kii xitaa laga soo gaaro. Labo, quwadda labaad 2017-kii waxay noqotay, ayuu yidhi, Shiinaha iyo weliba Ruushka. Yurub, wuxuu yidhi, markaa ma noqonin xarunta ugu muhiimsan. Maraykanka waa uu fakaray, waxaana uu ka dhigay xarunta ugu muhiimsan iyo weliba halka indhihiisa oo dhanba ay kusii jeesanayaan Asia. Gaar ahaan Asia oo dhan iskuma wada jirto, oo waxa uu noqonayaa keliya marka laga hadlayo bariga Asia, si Shiinaha uu u noqdo mudnaanta koowaad, maadaama tartan adag uu kala dhexeeyo awoodda xooggan ee mustaqbalka uu la dagaalayana maadaama ay tahay. Okay, khabiirka wuxuu intaa ku daray China tartankiisu wuxuu noqday laba jiho marka, mid military iyo mid dhaqaale. Waxaa la xasuustaa, ayuu yidhi, Yurub waxay noqotay muhiimadda labaad marka la eego wixii ka dambeeyey 2017. Maraykanka muhiimadiisu waxa uu ka dhigay Yurub mid Noqotay muhiimadda labaad ama saddexaad. Trump waxaa lagu tilmaamay qof jibiyey xeerarkii caalamiga ah. Professor Mearsheimer wuxuu leeyahay xeerarkii u yaalay dunidu gebi ahaanba ma uusan ixtiraamin. Kow, wuxuu ka tallaabay xeerkii uu kula heshiiyey xulufadiisa oo ahaa NATO. Kaasi waa uu qabta, meel buu iska soo dhigay. Labo, EU iyo kii Yurub, Midowga Yurub, meel buu iska saaray, maba qusayninba isagu. Heshiisyada caalami kastoo la galaa isagu meesha ayuu markaasi ka saaray, waana uu burburiyey. Waxa uu la yimid nidaam cusub oo ah siyaasad America First, waana waxaa keenay rag badan oo miisaan kule gudaha Maraykanka inay u sacabtumaan, oo ay ka mid yihiin Tucker Carlson, wariyaha reer Maraykan aadkana u dhaliilaya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey tilmaamayay Trump inuu ka leexday wadadii lagu heshiiyey oo ahayd America First, haddana u wareegay Israel First. Marka tani waxay keentay, baa layidhi, marka qaladaad badan oo dhaca. Marka nidaamkii hore ayaa waxaa ka dhashay tallaabada Trump uu qaadayo inuu daciifo nidaamkii markii hore lagu heshiiyey kadib dagaalkii labaad ee dunida. Saddex qalad oo waaweyn ayaa hadda markaasi dhacday, buu leeyahay. Saddex qalad ayaa waxay ahaayeen kuwa sabab u ahaa waxa hadda dhacaya inay yimaadaan. Kow, qaladka koowaad wuxuu tilmaamay isballaarinta NATO ilaa bariga Yurub. NATO waxay samaysay inay isku ballaariso Poland marka laga hadlayo ilaa Romania iyo weliba wixii la mid a. Sanadkii 2008-dii ayuu soo qaatay Ukraine in loo ballan qaaday NATO in markaasi lagu soo biirinayo. Halkan mushkiladda ugu weyn ayaa qaraxday. Markaa waxaad xasuusataan in Ruushka uu ku duulay Georgia, South Ossetia isagu qabsaday. Mar dambe Ukraine 2014-kii uu ku duulay, isla markaana jasiiradaasi Crimea ama jasiiradda Qirim uu isagu sidoo kale la wareegay. Sababta waxaasoo dhan u sameynaya waxay ahayd ballanqaadkii 2008-dii oo maalinba maalinta ka dambeeya, sanadba sanad ka dambeeya sii kordhayay, maadaama dowladda wadankaasi Maraykanka ay rabtay NATO in lagu soo daro, amaba ay wadamada Yurub ay u dagaalamayeen in lagu soo daro wadankaasi dowladda Ukraine. Okay, haddii sidaas ay tahay, professorka waxa uu tilmaamay in mushkiladaasi ay keentay xiisad culus inay ka dhex dilaacdo wadamada Ruushka iyo weliba dowladaha Yurub. Sidoo kale, ugu dambeyn dagaalkii Ukraine ayaa sheekadu ay soo gashay, ayuu leeyahay Professor Mearsheimer. Wuxuu tilmaamay aakhirkii waxay noqotay dagaalkii Ukraine inuu isagu yimaado. Marka silsilada ayaana keenay, buu yidhi, laga soo bilaabo dagaalkii labaad dunida ilaa iyo maantadan waxaan taaganahay. Kadib dagaalkii koowaad, dagaalkii 2001 dib aan u galno, buu yidhi, marka ee Khaliijka ee labaad. Marka waxa weerar lagu qaaday Ciraaq, waxaa ka horeysay dowladda wadankaasi Afghanistan. Maraykanka natiijo ahaan wuxuu keenay, ayuu yidhi, guul military oo ah dowladdii Taalibaanna waa uu riday, dowladdii Ciraaq ee Sadaam isagoo hogaaminayana waa uu riday. Guushaasi waxay ahayd, buu yidhi, mid military, laakiin guuldarro siyaasadeed ayaa soo gaartay, buu yidhi, marka oo forever wars ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Maraykanka inuu ku daalay dagaalkaasi ama labadaasi dagaal, dhiigbax dhaqaale, culays aan caadi ahayn, mashaakil baa markaasi uu kala kulmay. Mushkiladda ugu weyn, professorka fariintiisu waxay diraysaa inuusan wax ka baran wixii soo maray. Marka waxaa la rabaa markay kusoo maraan inaad wax ka baratid. Marka wuxuu leeyahay professorku waxba maysan ka baran. Waxaa yimid dagaalkii Iiraan mar labaad. Wuxuu yidhi waa khatar aada u culus, kana khatar badan kuwii hore. Iiraan waxay toos saameyn ugu leedahay dhaqaalaha caalamka. Halista marinbiyoodka Hormus, khataro badan ayaa ku gadaaman, buu yidhi. Ma aha, buu yidhi, khatartii Iraaq oo kale, sababtoo markan waxay si toos u saameynaysaa Yurub oo dhan, Shiinaha iyo weliba xitaa Maraykanka markaas iyo dhaqaalaha caalamka. Ukraine iyo weliba Ruushka dagaalkoodu wuxuu yahay, buu yidhi, NATO waxay taageeraysaa Ukraine, iyada ayaana ahayd mid mushkiladda bilowday, maadaama Ukraine ay weerartay gudaha dalkaasi Ruushka, Kursk oo ay qabsadeenba marka ilaa markii dambe qeybo badan oo kamid a laga saaray. Xitaa waxay beegsatay, buu yidhi, warshadaha tamarta, gaar ahaan kuwa nuclearka Ruushka. Professor John Mearsheimer wuxuu leeyahay tani waxay jibisay rulekii ama shuruucdii lagu heshiiyey ee ahaa dagaalka qabo ama Cold War waxa loo yaqaano. Waxay sii kordhisay, buu yidhi, xiisadda iyo halista laga qabo nuclear. Waxaa jirta, ayuu leeyahay professorka, in dagaalkan uu isku bedeli karo dagaal nucleara. Laba geesoodka markaan eegno Ukraine iyo weliba markaasi Ruushka iyo weliba Israel iyo Maraykanka oo iyaguna weeraraya dowladda wadankaasi Iiraan.
Waxay keeni kartaa, buu yidhi, dagaal nuclear. Professorka fikraddiisu waxay tahay dowlad marka ay taageerto dowlad kale amaba dowladdaasi iyadoo dagaalka ku jirta ay dareento khatar weyn, waxay isticmaalaysaa wax kasta, waxaana ku jira markana soo galaya, buu yidhi, hubka wax gumaada ee nuclearka. Israel Iiraan waxay u aragtaa, buu yidhi, halis weyn. Iiraan waxaa loo arkayaa halis weyn oo ah Israel ayaa u arkaysa. Sidoo kale Ruushka wuxuu halis weyn u arkaa Ukraine oo khatar ayaa isagu dareemaya. Shiinaha waxa uu dareemayaa khatar weyn oo ah Maraykanka inay kaga soo socoto, maadaama xiisaddu ilbiriqsi kasta suuragal ay tahay in aakhirka dowladda Shiinaha iyo weliba Maraykanka ay isku dhacaan. Tani waxay keentay, baa layidhi, markaasi dowladda waddankaasi Maraykanka in ay markaa khatartu u bareerto oo ah Iiraan inay dagaal ku qaado. Sababaha wuxuu yidhi dhibaato weyn Iiraan u tahay: kow, ma jirayso guul military oo cad oo ma uu fudud, markaa dhiigbax bay ku ridi doontaa Maraykanka iyo weliba xulafadiisa dagaalkaasi. Sidoo kale saameyn weyn bayna caalamka ku yeelan doontaa. Gebi ahaanba marinbiyoodkaasi Hormus ma furmayo, waana xirnaanaya. Dhaqaalaha adduunka ayaa dhulka isku dhufanaya, xiisad caalami ayaana markaasi hortaalla marka la eego dowladahan. Saddex doorasho ayuu siinayaa madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa. Kow, Iiraan isma dhiibayso buu yidhi, lama sugayo Iiraan inay isdhiibto. Halkan waxaa laga fahmi karaa istaraatiijiyad dagaal oo Iiraan iyadu ay adeegsatay dagaalka ka hor. Iiraan hadafka ugu weyn ay lahayd waxay ahayd dowladdan inay sii jirto, inaysan dhicin markaasi bilowgii dagaalka. Waayo waa lasoo weeraray dagaalkii 2025-kii, waxay ka war heleen in khatar ay ku markaa gadaaman tahay. Dadaal bay sameeyeen, akhirkii waxay ku guuleysteen inay iyagu isdifaacaan. Tan iyo waqtigaasi diyaargarow bay ku jireen. Waxay ku guuleysteen sidoo kale dagaalkii 2026 inay iska difaacaan 40 cisho, dagaal aad u qaraara. Marka waa sax, khasaare waa gaaray, laakiin hadafku wuxuu ahaa in ay sii jiraan. Sidoo kale waxay heleen taageero kale oo gudaha. Markaa hadda waxay rabaan taageeradaas si ay uga faa'iidaystaan in ay ku helaan xanibaadii saarneed laga qaado, sidoo kale shuruudihii iyagu ay doonayeenna la hirgeliyo. Markaa sidoo kale waxay qabsadeen arrin kale oo aan caadi ahayn oo ay sameeyeen oo ah marinbiyoodka Hormus, oo markii hore iska ah marin caalami ah, haddana lagu qasbanaanayo Iiraan in dhaqaalo la siiyo amaba dagaal toosoo laysku baaba'o. Iiraanna markaas waxba ma reeban doonto, keligeedna ma khasaari doonto. Okay, Iiraan isma dhiibi doonto, buu leeyahay Professor John Mearsheimer. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa sii kordhi doona xiisadda dagaalka in halkaasi xanibaadda lasii wado, laakiin Iiraan isma dhiibayso. Labo, in duqeyn iyo dagaal lagu qaado Iiraan, laakiin Iiraan waxay helaysaa guul siyaasadeed xitaa haddii khasaaruhu gaaro. Taasoo ay tahay guul siyaasadeed ayay helaysaa. Marka burburka Iiraan gaara keligeed ma noqonayo, waa lala wada burburayaa. Sidoo kale arrinta heshiiska, heshiis weyn oo faa'iide ayay noqon doontaa, buu yidhi. Guushanna waxay noqonaysaa mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ah Iiraan cunaqabatayntia laga qaadaya, dowlad xoogan oo mandiqada Bariga Dhexe bay noqonaysaa, dhaqaalaheedii baa soo kobcaya, ciidankeedii bay dib u dhisaysaa. Halkanna waxaa ku jabaya Israel oo doonaysay in toos loo markaa baabi'iyo nuclearkii Iiraan iyo weliba wax kastoo Iiraan ay leedahay. Markaa haddaba isku xirka saddexda goobood, Ukraine, Iiraan iyo Asia, ayuu leeyahay. Iiraan waxay saameyn ku leedahay China iyo weliba Ruushka. Ukraine waxay saameyn ku leedahay US iyo weliba Europe. Marka hubka Maraykanka oo yaraaday saameyn weyn bay noqonaysaa. Saameyn istaraatiijiyana waxaa uga faa'iideysan doona dowladda waddankaasi Shiinaha. Khabiirku wuxuu leeyahay si kastay aataba Shiinahana waa ku faa'iidayaa, Iiraanna sidoo kale marka way ku faa'iideysaa. Fikradda guud wuxuu leeyahay marka adduunku tartan xooggan buu galay quwadaha ugu waaweyn, taasoo keeni karta nidaamkii hore inuu soo dhammaaday, nidaam cusub keliya. Wuxuu yidhi dagaal joogta ma noqonayo, laakiin tartankan aad buu halis u yahay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay saddex quwadood ayaa hadda markaa ku dagaalamaya. Dagaal weyn oo Ukraine iyo Iiraanna halis weyn ayuu isagoo caalamka ku yahay, yidhi, haddaan wax laga qaban. Qormadan iyo weliba hadalkan uu jeediyey waa brofesorka caanka John Mearsheimer, kaasoo isagu soo bandhigay umuuro aan caadi ahayn oo quseeya dalkaasi Iiraan iyo weliba dagaalkii ugu dambeeyey, guusha suurtagalka ee akhirka ay gaari doonto. Adiga fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag qormadan iyo weliba markaasi hadalkan uu jeediyey brofesorka oo aan kuu soo bandhigay, isla markaan uu kaga soo bilaabay oo kaga hadlay umuuro aan caadi ahayn oo xasaasiya. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Meel kastoo aad joogtaan waxaan ka codsanayaa like inaad ku dhiirigelisid oo aad sii share garaysaan. Mahadsanidin. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa muuqaalada like inaad ku dhiirigelisaan. Sidoo kale Waxaa jiri doona markaasi barnaamijyo kale oo taxana oo aan kusoo gudbin doono documentary haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Si haddii aad doonaysa inaad heshid, ha hilmaamin subscribe inaad saaratid muuqaalka. Mahadsanid.